يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, meel kastoo joogtaan waa idin salaamayaa. Kusoo dhawaada channelkaya Afnaan Edebsan. Aan ku salina Xabiibul Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waan idinka mahad celinaa sida quruxda badan ee subscribe-ka igu saabiiraya. Walaalahay qaaliga, gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaa jeceshahay inaad qisooyinkaaga nala wadaagtid, Instagram-ka wuxuu saaran yahay profileka YouTube-ka, linkiga ku dhufo, xaggaasi direct iisoo raac. Mar waxaa jirta adduunyadoo dhan hamigeedii ama problemkeeda, qamigeeda dusha uu kaa koro oo aad dhahaysid: "Aniga itixaan miyay haystaa? Ilaahay subxaana watacaala sidan miyuu i qadaray?" Aa ka xumaanaysid, walow aa aaminsan tahay Ilaahay, laakiin ogow, Ilaahay waxaan khayr ahayn kuuma sallidayo. Wallaahi, rabbul khayr laa ya'ti ilaa bilkhayr. Aayadan ayaa inoo sheegaysa oo dhahaysa: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Sometimes aduu khayr baa moodaysa, laakiin waa kuu shar. Shar baa moodaysa, laakiin waaba kuu khayr. Laakiin yaa intaasoo dhan ka gudbi kara? Waa ayo? Waa qofka smartka ah, waa qofka Ilaahay u dhowaada, taqarub sameeya, sabr la yimaata, ducaysta. Qisadeena maanta inta ayay ku saabsan tahay. Aan gudaha u galo. Inantan yar waxay tiri: "Anigu waxaan jiray agekayga 18 sano," yacni waa gabar yar xilligaa. "Waxaan dhiganayay," tiri, "iskuulka secondaryga ayaan ku jiray. Alxamdulilah, waalidkay wax kasta oo nolosha aan u baahda way agdhigeen. Yacni gurigeena inta ilneeg oo murugo ah ama xumaan kamaanan dareemin. Hooyo iyo aabba waxa ay dhalay smart ah oo honesty ah oo fahankoodii fikirkooda uu fiican yahay. Alxamdulilah, sidaana ugu jira ayaa hadda waxaa timaaday noloshaydii mar aan isdhahay masidana albaabada kaaga xiratay. Waxaasna waa maxay? Waxa isoo doona wiil. Wiilkaasi wuxuu degnaa xaafadda, daris ayaanu ahayn, laakiin qaraabo maanu ahayn. Kadib wuu isoo doona, wuxuu yidhaahday: 'Gabadhan ayaan doonayaa.' Aabbahay iyo hooyadii waxay ugu jawaabeen: 'Xilligan iskoolka ayay ku jirtaa, laakiin gabadha soo doona oo ha idii calaamadsanaato, yuuna dhicin meherkii rasmiga ahaa. Yacni laba qof oo dusha iska sugaya ahaada. Anaguna ballan ayaan ku qaadayna inaan ninan siinaynin, idinkuna inaadan tegaynin.' Aabbihii wiilka dhalay wuu diiday. Wuxuu yidhi: 'May, aniga dhibaataa jirta, waan xanuunsanahay, waxaan rabaa wiilkayga inaa farxaddiisa aan arko. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu oofsado oon adduunyada aan ka tago.' Maxaa yeelay wiilku xilligaa wuxuu la dhashay hal wiiloo ugu yar oo ilmo yar ah iyo gabdho ka wada dambeeyey, isaga ayaa curad u ah. Wiilkii annaguma isbaranay? May, waan isbaranay, ismana baran waa dhihi karaa, sababtoo ah maadaama daris aan ahayn, dusha ayaan iska fiirfiirin jirnay, waan isjeclaanay, laakiin wax hadala marnaba nagama dhexaynin. Gabadha walaashiisuu maalin ii soo diray, wuxuu yidhi: 'Heblaayo u tag oo iiga soo qaad nambarkeeda aan la xiriire.' Kadib waxay tiri: "Annaga waxa caado noo ah, yacni wiilku hadduuba gabadha shukaansado, waa ceeb asal ah. Gabadhaasi waxa leeyahay waa gabarh suuq gashay. Gabadha waxaa laga soo doonaa oo keliya hooyadeed iyo aabaheed, shukaansado ma dhex maro. Xilligaa lasoo doonayo uu dhahayo ha ku calaamadsanaato, xilligaas isla yar hadlayaan, ay wada sheekaysanayaan. Kadib haddii isfahmi waayaan, aayar bay u kala tegayaan intuu meherkuba dhicin. Marka Carabta waxay dhahaan khuduubo ayay xilligaa dhahaan, ama fargal ayayba isku geliyaan. Kadib waxaa irahda: 'May, anigu ma rabo wiilkaas, fikrad hadduu kala wato iyo yacni shukaansi, annaga waxaas ma naqaano. Hadduu ii baahan yahay, waalidkii albaabadiisa way furan yihiin, ha iga soo doono." Yacni gabar yaroo smart ayay ahayd. Waalid wiilkiina waalidkiisa ayuu u sheegay, sidii ayuu noogu yimaaday. Kadib aabbahay wuu beer la xawsaday oo wuxuu yirahdaa: "Anigu waan xanuunsanahay, wiilkayga inaan arka arooskiisa rabaa, gabadha meher rasmi ah ha laygu dhufto, si kale kuma qanci karo." Aabahay wuxuu yidhi: "Haye, laakiin shardi waa inay iskuulkeeda dhammaysato, jaamacaddana gurigeeda ha kaba dhigato." Okay ayay noqotay. Alxamdulilah, waxay tiri, sida ayaa meherkii rasmiga uu dhacay. Xilligaas waxay ahayd, bay tiri, 6 bilood ayaan isku mehersanayn. Waatan haddaba markii musiibadu ii timaaday aan isagana aan waayi doono oo qalbigayguna i jabi doono. Waxaa dhacday, bay tiri, annagu waxaanu lahayn maalintaas aroos ayaanu lahayn. Kadib aabbahay faamilkeyga qeyb ayuu kaxeeyey gaarigiisii, Maadaama faamilka uu badnaa, qayb ka midana adeerkay ayaana kaxeeyey. Aniga waxaan ka mid ahaa, bay tiri, kuwa adeerkay gaarigiisa raacay oo waxaan u wada soconno hoolkii xafladda. Waxaa dhacday, qadarullah wamaa shaa facal, inuu gaarigii uu accident galay ama shil uu gaari uu galay. Gaarigii dad badan ba wax ku noqday, xaalad adag galay. Anigana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka mid ahaa dadku qadartaas uu qoray. Xilligaa waxaa dhacday, bay tirada, inaa anigii la geeyo hosbitaalkii, dadkii la wada daaweeyo, hosbitaalkii la dhigo. Aniga waxaan galay, bay tiri, ICU-ga. Dhakhtiirtii waa la ii daaweeyey, alxamdulilah, laakiin nafsadaydii way soo noqotay oo waan ka soo baxay. Laakiin waatan qadartii igu dhacdayo, waxaa i go'day, bay tiraahday, laba farood oo lix xubnood ka kooban, sax, gacanta bidix ayaa kaf i go'day. Xilligii aan kasoo baxay qaybuubadii ama yacni aan miir daboolka aan kasoo baxay, waxaaman arkay, bay tiri, gacmahayga ii duuban. Aniguna waxaaman iska moodayaa ina yacni jug iyo waxaas i gaareen. Wa ilaa waqtigii laga furayay la gaaray, mase gacmahaygii way go-an yihiin. Maxaad dareemaysaa? Xaalad adag oo qof bini aadan uu soo maray dhibaatadeeda ayaan soo maray. Waan ooyey, waan murugooday, adduunyada ayaan ka quustay, bay tiri. Anigu waxaabaan ka fikirayaa, bay tiraahday, sidee u shaqaysan doontaa, sidee hooyo u noqon doontaa, sidee maalintaad arooska adoo gacmo go-an u aadi doontaa. Waxaasoo dhan baa mustaqbalkayga horyaalay. Wa ilaa waxay tiraahday 2 bilood markii kasoo wareegtay, xoogaha anigii aan fiicnaaday, reerkii, bay tiraahday, aniga soo doontay ee i qabay ee aan u mehersanaa, aabihii, hooyadii, wiilkii maba la isoo agmarayaba. Wejigii ayaaba naloo bedelay, maba aha sidoodii, shaki baaba naga galay. Wa ilaa anoo dhaawacii igu yaaro oo wiilkii iyo aabihiisii intii isoo raaceen ay dhaheen, "Wiilkii safar buu gelayaa, xaaladaha kusaa wajahan, waxaa rabnaa maadaama uu meesha u socdo inuuna kasoo noqonaynin aanan ogeyn, gabadhiina fasax ayay naga tahay." Maxaa idinku dhacay? Fasax waa maxaa? Wiilka hadduu xitaa tago, dee gabadhan jaamacaddiis kasii dhiganaysaaye, awal buu isku mehersanaayeene, maxaa jira? Annagu waxaaban moodaynaa, bay tiri, dacni dad annaga noo torayo, laakiin maba aha. May may may, ayaa yirahda, gabadha waxaanu siinaynaa madaxeeda. Waa lay furay, bay tiri. Xilligii, bay tira, murugtii jirkayga iga haysatay dhaawacii mid ka badan ayaaba ii soo gaaray. Oohin miyaa tiri, murug miyaa tiri, yacni waxaan dareemay, bay tiri, inuu ninkaasi yacni danaysi uun watay. Xilligii aan quruxda badnaa uu i daba ordayey, uu sanad dhan, bay tiri, saa ii daba joogay, oo xataa ay diideen inaan u doonanaado, meher rasmi igu xireen. Wa ilaa markii xanuunkiina igu dhacay la yiraahday, "May, anagu kuma jirno." Aabbahay wuxuu ahaa aabba caqli badan, wuu ii yimaaday. Aabba wuxuu yidhi, "Adduunyadan way iskala qalawaagadisaa, qalinku markuu saa u taagan yahay saas loo kala furooriyo un wey adduunkane, waxbaa isku mashquulinin." Ducooyinkan oo aabbaha ii sheegay, wuxuu yidhi, "Aabe, ducadan dheh: Allaahuma jbur kasra khaadiri, Allaahuma jbur kasra qalbi," yacni Ilaahu qalbadayda ii kab dheh. "Rabbi cawidnii cawad aljamiil," wax khayrka qabo Ilaahu Rabbi iigu bedel. Ducadan khayrka qabta, wa ilaa qof ku ducaysta aan helin khayrkeeda ma jiro, ee ducadan akhriso. Maxaan ku ducaystaa, baan iri. "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayran minhu." Musiibadan igu dhacday, Ilaahu Rabbiyo wax ka khayr badan iigu bedel. Ducadaasuu aabbahay ii sheegay. Hooyadii iyo aabbahay ayaa madaxayga istaagay, labada garab ayay ii buuxiyeen. "Wax murugo ah ma dareemaysid inta adduunka nooshaa, annaga ku garab taagan, ee sidaa ha ku tago." Waxay tiri, gurigii aan dalbaday oo arooskayga liigu dhigi lahaa, ilaa iskuulkii waaban dhammaynayay, waxay tiri, aan diyaarsaday, wallaahi safarkiina been ayuu noqday, gabar ayuu, waxay tiri, lagu soo aroosay. Xilligii aan ogaaday qalbadda intii ku jabaysay in aad u badan oo aan dareemay markuu dhaawac igu yaalay ama nusqaan aan noqday, ayaa layga tegay. Gurigeygii aniga aan dalbaday gabar baaba dhex fadhida. Aad ayaan u murugooday. Haddana Ilaahay subxaana watacaala ayaan xasuustay, hooyadii iyo aabbahay hadalkoodii ayaan yeelay. Sanad iskoolkii waan ka baaqday maadaama xanuunka iyo dhaawacii aan dareemayo. Waa la ii cilaajayey, daawooyin baa la ii siinayey. Aniga xitaa nafsadaydiiba si noqotay, waa yacni qalbad ayaa la ii dhisayey. Sanadkii ku xigay ayaa ardayda iga dambeysay la fariistay. Wallaahi imtixaankii waxaan keenay in aan weligay average aanan keenin, mucadal aan keenin baan keenay. Waan qalin jabiyey, bay tiri, alxamdulilah. Aabahay jaamacaddii buu isoo qoray.
Jaamacaddii baan dhigtay, Ilaahay ayaan u jeedsaday, waan iska ducaystaa. Aabba ducada aqriso, aabahay dhahaa markasta, "Allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayra minhu." Waan ilaaway mawduucii, bay tiraahday, ninkii iyo zawaajkiisi iyo wixiisii dhan waan ka dhex baxay. Waxaan noqday, bay tiri, qof Ilaahay ku xiran, ducaysata, tukata, salaadaheeda ilaalisa, Qur-aankii laba jeer khatinta. Yacni waxaan noqday, bay tiraahday, taqarub weyn ayaa Ilaahay u dhawaaday. Dadkii o dhan baa i wada jeclaaday, yacni fahankaygii ayuuba Ilaahay ii furay. Jaamacaddana waxaan ku doortay, bay tiraahday, qeybta medicineka ayaan ku doortay oon dhigtay oon ku jiray. Noloshayda aad ayay isku bedeshay. Ducadii aabahay markaas ii sheegay oon ku ducaysanayay, waxaaban go'aansaday inaan hooyada iyo aabahay aan u shaqeeyo, laakiin haddana mayna noqonin. Xilligaa waxaa isoo doonay, bay tirahda, dhakhtar aniga jaamacaddii aan ku jiro dhameeyey oo iskale hosbitaal oo yacni wiil thari ah, yacni taajir ah ayaa, waxay tiri, isoo doonay oo yiraahday, "Gacankaa go-an baa sheegaysaaye, luguhuna hadday ku go-an yihiin, nafsadaadii iyo caqligaagii iyo cilmigaagii sooma joogo? Haa, aniga ayaa sidaa kugu doonaya." Wa ilaa reerkaygii waxay tiri igu meheriyeen. Alxamdulilah, arooskii la ii dhigay oo wiilkii guri uu leeyahay uu isoo sawiro, mase waa kii anigu aan rabayba wuuba noqday guri qasri aan dhihi karayo. Alxamdulilah, waxay tiri, xaya waxaa ku noolahay ciisha kariima aada u sareysa. Waxay tiri, zawjkaasi markaan isla soconno, maadaama gacmahayga go-an yihiin, aan gacmaha sidaa isugu duubo ama aan jecelahay inaan maro dheer aan gacanta u xidho, may buu dhahaa, kalsooni qaad, kalsooni nafsadaada, Ilaah subxaana watacaala qadartiisana waa inaa accept garaysid. Waxay tiri, garabkaas uu siiyey, waxaa noqday, tiri, gabadh 100% nafsadeeda ku kalsoon. Wiilkii waxaan u dhalay, bay tirada, gabar sida dayax oo kale aad moodid. Jaamacadaydii aan galay oo medicineki waan dhammaystay, shaqaan helay. Ducadeydii Ilaahay, bay tiraahday, alxamdulilah, aabbahay iyo hooyada ii duceeyeen iyo ducadii aan akhrisanay, Ilaah wax ka khayr badan iigu bedel, wallahi waan helay. Wiilkii haddaa u noqday, i guursaday oo ifurayna haddana, waxay tiraa, wuxuu qabay gabadhii. Gabadhii waxay ku noqotay gabar xun baa layiri, aad u xuno, dhibto oo waxaa layiri carab dheeroo yacni aanan maqlayninba hadalkiisa. Wallahi maan habaarin, bay tiri, markuu iga tegay maan habaarin, wax kuma oran, laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaan ogaaday, bay tiri, waxay khayr kugu jirin sababba ha timaadee inuu Ilaahay kaa kaxaynayo. Sababtaasi waxay u imanaysay, bay tiri, inuu gacmahaas iga go-aan, ila Ilaahay baa qadaraya in aan wiilka Ilaahayna kala fogeeyo oo wejigiisa saxda aan ku arko ayuu Ilaahay subxaana watacaala i tusayey. Rabbul khayr laa ya'ti bilkhayr. Markuu qofku kaa tegayo ama qofka uu ku nacayo ama uu kula dagaalayo, musiibo ka weyn ayaa soo socotee. Haddaba ordina, idinku ka hara, ka ducaysta keliya. Waxaan arkaa gabdho badan baa dhahaya ee wiil aan jeclaa baa iga tegay. Hadduu qofku tegayba, ma aragtay, shar ayuu la tegay, wallah khayr lama tegin. Ilaahay wixii khayr kuugu jiro kaamaba israafay, kaama leexinayo, laakiin wixii shar kuugu jiro sabab ayuu keenaya, sababta ayuu qofkaas ugu tegaya. Adigu intuu caadiga uu yahay oo dhibaata ayna imanin ama maxayd xaaladda okay ay tahay, waxaad moodaysa waa qofkii adduunyada, laakiin markii dhibaata timaado ayaa wejigiisaba arkaysaa in adoo jecel uu kaa tagoo kale, in adigoo qalbadiisa siiye qalbadii uu kaa jabiyo, in adigoo xoolahaagii siiye xumaan kugu bedelo. Marka waxyaabo badan baa jire, qofka hadduu tago ka ducaysta, waxaa dhahdaan uun "Allaahuma khlif lii khayra minhu." Qisadeena waa intaa, walaalaha qaaliga. Insha Allah inaad ka faa'iidaysateen baan rajeynaya. Channelkan xaqiisa inoo siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
اللهم إني أسألك فرجا قريبا وصبرا جميلا. إليك يا رب ألجأ وليس لي سواك، فاجبر قلبي وفرج همي ويسر أمري واقض حاجتي.